الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Wamaa muxuu yahay dannu ladiina kuwii malahooda yaftaruuna abuurta cala Allah ilaahay korkiisa alkadiba been ku abuurto, oo Ilaahay yidhaahdo welad buu leeyahay iyo shariik buu leeyahay iyo rusul ma soo diro iyo isagaa waxaan xaaraanta iyo xalaasha aan samayna isagaa na faray iyo waxyaalahaasoo idil wey. Kuwa sidaa samaynayaa malahoogu muxuu yahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Nimanka sidaa samaynaya yowma alqiyaama maxay malaysanayaan? Waa hadal aada u weyn wey. Waxa weeye nimanka sidaas oo kale samaynaya bal caqligooda ama maskaxdooda ha fiiriyeen waxaa ku horeeya yowma alqiyaama, bal ha u fiiriyaan yowma alqiyaama maxay malaysanayaan wey. Bal taas ha ka fikireen nimanka sidaa samaynayo, waxaan Ilaahay jideeyin jidka dhigayo, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn samaynayo, Ilaahay diintiisa ka hor imaanayo oo beenta sheegaya, kuwaasi bal ha fikireenoo maalinta qiyaamo maxay isu malaynayaan inuu ku dhacay, maxay filayaan maalintaasa wax kasta lagu mudeeyey. Haddii iminka shib lagaa yiri maalintaas ayaa lagu mudeeyey wax kasta, maalintaas bal ha fiiriyaan maxay malaysanayaan inay yani in lagu abaalmarin doono. Ma wanaag bay malaysanayaan mise dhibaato? Waa isgaran karaan. Waa hadal weyn. Haddaa adduunkan xumaan samaynaysid ee xumaan aan Ilaahay raalli ka ahayn samaynaysid, bal caqligaaga iyo maskaxdaada sidaa u taago, yowma alqiyaama maxaad filaysaa oo meel kuu yaallo kuu bisay? Ma wanaag baa mase waa xumaan? Ninkii xumaan samaynayo taa ka fikir, maalintaa maxaad filinaysaa, maxaad isu malaynaysaa ka fikir. Diinta si wanaagsan bay dadka ugu caqli celisaa. Adduunkan keligaa mitid waa lagu maamulaa, Ilaahay baa samaysta, waa lagu haysta, isagaa qorshahan iska leh, qorshaha aakharana isagaa leh, isagaa ku xukumo. Wax alle waxaad maanta aad samaysid baad berri iyaad la kulmaysaa. Kolka maadaama ay sidaa tahay, bal waxaad fiirisaan dadkiina xumaanta samaynayo wado, maalinta qiyaamo maxaad isu malaynaysaan in la idinkula kici doono, inaad la kulmi doontaan? Bal fiiri, adagoo xumaan samaynaya qallaac ku jiro oo Ilaahay wixii watay ka hor yimid, ma isu malayn maalinta qiyaamo inaad wanaagsanaa? Ma malaynaysid. Kolka adigoon isxukun bali inta adduunka joogtid, yacni dib u fikir aayatiinkaaga waxaad la kulmi doontid, maxaad isu malaynaysaa? Shaqadaad aad haysadna fiiri, camalkaad gudanaysid fiiri. Kolka yoomalqiyaama bal waxaa isu malaynaysa adigu sheeg, halkaa ka fiiri baa layidhi. Wamaa muxuu yahay dannu ladiina kuwii malahoodii yaftaruuna abuuranaya cala Allah Ilaahay korkiisa alkadiba been ku abuuranaya, waxaan jirin Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuranaya korkiisa. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, fadli kii u saaxiib i wey, dheeraadsiin cala annaasi dadka korkiisa oo fadilo oo dheeraad oo siiyo kii u saaxiib i wey. Isagaa u soo dejiyey nabi, isagaa usoo diray nebiyaalka, isagaa kitaabkan u soo dejiyey, isagaa u caqli celinaya, isagaa irsaaqtan siiyey, isagaa caqligii wax ku kala garan lahaayeen oo siiyey, isagaa maanta ma arkaysa siiyey waxyaalahan ay maskaxdooda ka soo saarayaan oo cajaa'ibta adduunyada ah, waxaasoo idil isagaa siiyey, fadligaasoo idil isagaa siiyey. Walaakinase lagu noqiye akharahum dadka badankooda, akharahum dadka badankooda laa yashkuruuna ma shukrinayaan. Fadliga iyo nicmadaa la siiyey kuma shukrinayaano, waa sidaan iminka muuqato oo Ilaahayba kaga hor imaanaya. Cajaa'ibta taasaa jirta. Waxaad arkaysid dadka Ilaahay baa u sameeyey, irsaaqda aad helaysa Ilaahay baa ku siiyey, maskaxda aad ku shaqaysanaysid oo aad wax ku gaaraysid oo wax ku ururinaysid Ilaahay baa ku siiyey oo aad ku dhaqmaysid. Isagaa nebiyaasha isagaa soo diray, isagaa kutub usoo dejiyey oo yidhi sidaasna u socda, sidaasna iska dhaafa, qorshahan waa laidinka horeeyaa, wixii idin halis gelinaya iska dhaaf, isagaa soo yidhi. Fadli wey waxaas oo kale. Fadligaas waxayd in lagu shukriyo oo Ilaahay laga dambeeyo oo Ilaahay lagu caabudo ahayd.
Laakiin dadka badankiisa inay nicmada ku shukriyaan way diideen, inay sida rabaan iskaga socdaan maayo, inay Ilaahay ka hor yimaadaan maayo. Kolkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sida ula socdo kuu sheegaya: wamaa takuunu ahaan maysid Nebi Maxamedow fii sha'nin sha'ni oo min shu'uunika shu'uuntaada ka mid ah dhexdiisa ahaan maysid. Wamaa tatluu ma akrinaysid minhu sha'nigaa xaggiisa min qur'aanin qur'aan akrin maysid. Walaa tacmaluuna idinku bani aadamka ee ma camal falaysaan min camalin camal aad samaynaysaan oo camal falaysaan ma jiro, ilaa kunnaa xaal aan nahay maahe shuhuudan kuwa marag ahoo xaadiriin ah calaykum korkiina ku marag ahoo idin arkayo oo idin ilaalinayo idin waardiyeynaya maahe. Waxaa weeye nabigeen aayaddan cajib bay leedahay. Cajibteedu waxaa weeye nabiga Ilaahay agtiisa qiimuhu ku leeyahay bay ku tusinaysa. Horta Ilaahay nabiga khalqiga inuu ka fadli badan yahay oo qiimuhu ku leeyahay bay ku tusinaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo bani aadamkoo idil camal bay sameeyaan, camal baa lagu dhaqaaqaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wax alle waxaad camalood ku dhaqaaqaysaan waxa weeye anigu goobjoog baan u nahay, inaga arkayn oo idin waardiyeynay. Horta ayad saasay u socotaa. Ilaahaygii weyna adduunya aakhiraba abuurtay oo weynigiis aan la qiyaasi karin, haybidiis aan la qiyaasi karin, awooddiis aan la qiyaasi karin, Ilaahaygaa weyne khalqigaasoo idil maamule abuuray yaa ku arkaya markaad wax samaynaysid, wuu kuu jeedaa. Haddaad xumaan samaynaysana waa kuu jeedaa, haddaad wanaag samaynaysana waa kuu jeedaa. Adigoo miskiinkaagaan ah oo daciifka ah ee wax alle wax oo iska celin karo oosan jirin, Ilaahigii weynaha waaxidka ahaa baa kuu jeeda. Horta taas waa inay dadka ogaadaan. Waa wax markaad fiirisid adigu markaad xumaan samaynaysid fiiri Ilaahay inuu ku arkayo. Ilaahaygii sidaa u weynaa oo kaa aarsan karay oo isagoo kuleh haddaad xumaan samayso waa lagaa aarsanaya kule waa ku hanjabi weliba oo kale yowmalqiyaama laga aarsanaya waqtigaasa lagugu mudday. Ilaahaygaas isagoo kuu jeeda xumaanta samaynaysa waa ku arkaya, waa kuu jeeda. Taasi waxa weeye waa wax cajib badan weeye. Qofka markuu is fiiriyo wadnahiisa waa bislaana. Ilaahaygaasoo ku arkayo oo kule ha samaynin raallina kaaga ahay adoo saa u taag daran oo waxa iska celin karta aan jirin, yaa Ilaahaygii ku abuurtay wax kasta kuu waday isagoo ku arkayo yaa wixii samaynaysaa, waxaad ugu fadhidaana ma jiro isagu. Kolka horta macnahaasay faa'iideyn, laakiin macnihii baa la kala qaaday. Nabigeena inuu khalqiga ka fadli badan yahay baa lagu tusay. Nabiga lama oran lama oranin wamaa takuunu fii sha'nin fii camalin, lama oran camal, lama oran. Nabigu waxyaalaha oo gudanaya udal sha'ni baa laga cabiray. Sha'ni waxaa la yidhaahdaa shayga muhimka ah ee wax ka soo qaadka leh ee adigu waqtigaaga ku bixinaysid baa la yidhaha sha'ni. Shayga adigu qiimo weyn kuugu fadhiyo oo wax ka soo qaadka leh kaasaa sha'ni la yidhaahdaa. Kolka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax alle wuxuu samaynayo camal ah waa shay weyn, shay yaryaroo ciyaar ciyaar ma ah. Camalulcadiimi cadiimu, ninka weyn camalkiisa waa weyn yahay. Kolka nabigeenu wax alle wuxuu qabanayay waa shay sha'ni ahoo aada u weyn oo qiimo leh wey. Diinta hirgelinteedii, cadaawaha ka celintiisii, cibaadadii Ilaahay, dadka hanuunintiisii, dadka u caqli celintiisii, waxyaalahaas waaweyn ee muhimka ah inuu nabiga camalkiisa yahay. Kolkaa camalkaa isaga oo shanigaas, kolkaa shani baa laga cabiray. Camalkaa waaweyn oo gudanayo waxa ugu weyn Qur'aanka markuu aqrinayo, wamaa takuunu fii sha'nin baa layidhi. Camalka oo gudanayo idil waa ashyaa muhim ahoo waaweyno adduunka iyo bani aadamka qiimo weyn ugu fadhiyo wey, wax yaryar ma aha. Camalka oo gudanayo oo waaweyno shaniga laga cabiray, shanigaasna waxa ugu sii weyn markuu Qur'aanka akhrinayo dadka u sheegayo oo gaarsiinayo.
Walidaalika markii la yidhi sha'nigiisa la sheegay oo wax kasta qur'aankan oo soo galay, yaa qur'aankii gooni ahaan loo soo sheegay haddana wamaa tatluu minhu min qur'aanin. Markii nebiga kaas laga cabiray, khalaa'iqdii kale waxaa la yidhi wamaa tacmaluuna min camalin. Camal baa lagu magacaabay camal, lianna alcamala yashmalu alxaqiira waljaliil. Camal haddaad maqashid, shayga weyn iyo shayga xaqiirka eeba ugu kulmiya. Dadka kale camal weynna way gudan karaan, camal aan macno lahayn, qiimo weyn ku fadhinin way gudanayaan, waa isku dhex jir. Laakiin nebiga wax alle wuxuu sameynaya waa sha'ni weyn oo qiimo leh wey. Kolka meeshuu fadhiyay fiiriyaa nabigeen calayhi salaatu wasalaam, kolka Ilaahay agtiisa qiimahu ku leeyahay, Ilaahay qiimahu u garta fiiri, laskuma darin, kulli shu'uun lama wada oranin. Wax haddaan loo wada oranin, dadku waxay gudanayaan oo idil muhim u wada ah, kullina camal lama oranin. Maxaa yeele camalku wuxuu kulminayaa waxaan macno lahayn iyo wax kale buu kulmina, waxa qiimo leh iyo waxaan qiimo lahayn, waxa toosan iyo waxaan toosanayn buu kulminaya. Kaasan lama wada oran, nebiga waa laga reebay. Nebiga camal lama oranin, camalka waxaasoo idin soo wada galayan lama oran. Waxaa la yidhi wuxuu gudanayay waa camal wuu yahay, laakiin waa sha'ni, waa shay muhim ahoo qiimo leh wey. Aayad bal meesha kaa tusaysa fiiri, nebiga inuu dadka la mid ahayn Ilaahay agtiisa, shaqada uu gudanayo iyo shaqada bani aadamka inay iskala qiimo badan yihiin, meeshuu ka fikirayo iyo wuxuu qabanayo. Dee maanta aad arkaysid adduunkan waxa weeyaan waxa socdoo idiloo qiimo leh waa tacliinta isaga oo ka tegey wey, tacliinta isaga oo ka tegey wey. Kolka shaygaas muhimka ah intuu noolaa waad ogsoontihiin jihaadka naftiisa, isaga oo da'weyn sidoo u jihaaday, sidoo u horkacay, wuxuu gudanayay wax laga yaabay wey. Kolkaa dadka camalkiisa oo kale ma ah, waa camalka weyn. Walidaalika isaga gooni baa loo qaado, sha'ni baa laga cabiray. Sha'nigan wuu kala sarreeyaa, qur'aanka markuu aqrinayo dadka gaarsiinaya ugu weyn. Kolkaasa waxaa la yidhi isaga gooni baa loola hadlay, wamaa takuunu ahaan maysid Nabi Maxamedu fii sha'nin, sha'ni ahaan maysid oo min shu'uunika, shu'uuntaada ka mid ah. Sha'nigeena waxaan nidhi waa camalka muhimka ee qiimo weyn ku fadhiya wey. Wamaa tatluu akrin maysid minhu sha'nigaagaas xaggiisa min qur'aanin, qur'aan akrin maysid. Sha'nigay ka mid tahay qur'aan akhrinta, isagaa ugu weyn oo dadka aad gaarsiinaysid oo baraysid. Wamaa tacmaluuna idinku bani aadamka ah, walaa tacmaluuna baan leeyahay, walaa tacmaluuna idinku bani aadamka ah oo dhammaan ayna ma camal falaysaan min camalin, camal un wuxuu doono fa ahday ma camal falaysaan. Dadkii kale idil waxaa laga dhigay waxay samaynayaan camala la yidhi, sha'ni lama oran. Maxaa yeele waxay samaynayaan oo idil wax muhim ahoo wax ka soo qaadi lama wada aha. Walaa tacmaluuna camal fali maysaan min camalin, camal camal fali maysaan hadday idinku tihiin. Waa la kala qaaday, nabigeenana saasaa loo cabiray, dadkii kalena camal baa la yidhi oo yashmalu aljaliila waalxaqiira. Ilaa kunnaa xaal aan nahay mahay shuhuudan kuwo marag ah calaykum korkiina ku marag ah Nabi Maxamed adig iyo dadka kaleba, annagoo ka marag ahoo xaadiriin ah oon idin arkayno oon idin ilaalinayno oo idin waardiyeynayno yaa samaynaysaa. Kolka sida laguu muraaqabaynayo laguu waardiyeynayo, sida lagalaga warrayo adigu fiiri. Kolkaa isjir inaad xumaan samaysid adigoo taagtaada aad og tahay Ilaahayga khaaliqu samaawaati waalardi ah ku arkayo, waxuun raalli kahayn adigoo ku dhaqaaqay, iska fiiriyaa layidhi. Id waqti baan korkiina marag ka nahay tufiiduuna aad ku shubmaysaan fiihi fii daalika alcamali, camalka aad ku shubmaysaan oo isku qaadaysaan wey. Acmaashaan habeenay maalin baddooda ku dhex jirtaan ee isku qaadaysaan sidii yacni biyo butaacay oo kale oo meel ku butaacay oo kale arrinka yaa camalkiina yaad ugu shubantaan, sidaas oo kale aad ugu burqutaan, yacni sida camalkiina aad ugu mamantihiin. Marka sidaas oo kale aad tihiin waa idin anaga idin yani inaga idin arkayno wey, inaga idin waardiyeynayno wey, waa idin ognahay camalkaas. Id waqti baan marag ka nahay tufiiduuna aad shubmaysaan eed ku butaacaysaan.
Fiihi camalkaa dhacaysa aad ku shubmaysaan sida biyi meel ka soo shubmaya oo kale, sidaas oo kale aad iskugu qaadaysaan camalka. Markaas anagoo goobjoog baan nahay buu Ilaah yidhi. Kolka halkaa waxaa lagu tusinayaa waardiyaha kolka inayn waxbaba kuu qarsoonayn, wax kasta Ilaahay ku arkaa inaad samaynaysid, oo kolkaa shib lagaa yahay yowma alqiyaama. Kolkaa waxaad filaysa adaa yaqaan maalinta Ilaahay kugu ballan qabto. Wamaa yaczubu ma seegano can rabbika, Nabi Maxamed, rabbigaaga xaggii ma seegano, min mithqaali daratin, darro qadarkeeda ma seegano, oo fi lardi arda dhexdeeda ku sugan, walaa fi samaai samada dhexdeeda ku sugan ma seegano. Mithqaalu darra, darra waa shayga ugu yar wey. Darrada waxaa la yidhaahdaa quraanjadan yaryar ee cascas ma aragtay, ee aada u yaryar oo meelaha geedaha qaarkood iyo meelaha geedaha marka engegni aad kala jibisid iyo ka soo yaacdo, quraanjo yaryaroo socod yar oo aada u yaryar oo gudguduudan, taas darre waa la yidhaahdaa. Waxaa kale darre la yidhaahdaa ciidda gacanta geliyo sidaa habaaska, bal sidaa dheh, marka habaaska aada duurtid tuurtid, habaaska yaryaree aada arkaysid mid kasta darra la yidhaahdaa, sida Ibn Cabaas oo ku fasiray. Waxaa kale darre la yidhaahdaa yacni gurigaaga hadduu meel yare oo ka duleelo oo qoraxda ay ka soo gasho sida leeg oo kale, intaa qoraxda ay ka soo gasho iftiinkeeda waxyaalaha yaryaree dhex socda mid kastaba darra la yidhaahdaa, darra la yidhaahdaa. Waxyaalo badan baa darre la yidhaahdaa. Kolka waxaas oo kale wey, adugu shaykan ugu yar un wey intaa qadarkeed, balse u yaryihiin fiiri, intaas oo kale oo samadaha ballaaran meel un ay ka yaalleen ama ardadaas bad iyo beri le meel ay ka yaalleen, Ilaahay cilmigiisa kuma sagina, waa ogyahay. Bal cilmiga intuu la egyahay fiiri. Kolkii hore waxaana loo soo sheegay Ilaahay wax kastoo sameynaya inuu ogyahay, haddana waxaana loo sheegayaa inuu cilmigiisa ballaaran yahay. Aduu bal caqligaaga ku fiiri samada oo intaa leeg toddobadaa samo, darrada caynkaas oo kale ah oo meel un taalo iyo ardada sidaa u ballaaran bad iyo beriba, darrada caynkaas oo meel un taalo, Ilaahay cilmigiisa ma saagana, waa ogsoon yahay, waa la socdaa. Waa cilmi anigu aanad caqligaaga ku qaadi karin wey. Cilmiga Ilaahay waa sidaas. Walaa asqara ku yar min daalika mithqaalu darahaas ka yar, darrada qadarkeeda miisaankeeda oo kale wax ka yar, mithqaalku waa miisaankeed wey. Walaa asqara wax yar min daalika mithqaalu darahaas wax ka yar, walaa akbara mid weyn min daalika mithqaalu daraha ka weyn mawjuudun ma ahan ilaa fii kitaabin, kitaab soo ku sugan maahay, kitaabkaasoo mubiinin oo iska cad, waa lawxul maxfuudka wey ama waa cilmiga Ilaahay. Mithqaalu darre maxaa ka yar? Darre maxaa ka yar? Darrada la soo sheegay oo Ilaahay cilmigiisa masaagana la leeyahay wax ka yar baaba jira, wax ka weynna way jiraan. Kolka darradii waan soo sheegnay, wixii ka yaraa iyo wixii ka weynaana kulligood Ilaahay horeyba lawxul maxfuudka ugu qoray. Yacni waxaad arkaysaa cilmigii sida u ballaaran yahay, kulligood way qoran yihiin, intaan la abuurin baba la wada qoray. Ma aha marka shayga dhacay keliya Ilaahay inuu ogaaday oo baaray, ma aha, kulli way qoran yihiin. Iyaga oo qoran yaa sidii Ilaahay oo u qoray iyo Ilaahay uu abuuraa, saasay u hirgalaan. Waxyaalaha maanta dhacayo idil ama beri dhacayo idil Ilaahay horey buu u qorsheeyey oo lawxul maxfuudka ugu qoray. Oo waxaa weeye macnihii haddana kolkaasa waxaa la yaab leh sidii isagu ugu talagalay bay ugu dhacaan, meeshii oo ku talagalay bay ku dhacaan, taariikhdii oo ku talagalay bay dhacaan. Isbeddel ma laha, isbeddel ma laha. Malaa'igta lawxul maxfuudka daalacato Ilaahay awooddiisa cilmigiisa way la yaabtaa. Maxaa yeelay waxay arkaysaa inuu shaygan dhici doono maalin hebleeyo oo mid wax jira noqon doono oo meel hebleeyo ku dhici doono Oo waqti hebel dhici doono ayaa wada qoran. Kolkaasay arkaysaa sida ku taalay wax khilaafsan inayna dhacin, sidii ba arrinta u socota. Kolka malaa'igta way la yaabta Ilaahay cilmigiisa iyo iyagaa goobjoog u ah oo arka looxul maxfuudka. Kolka annagan waa naloo sheegaya. Walaa asqaru wax yar min daalika, mithqaalu daraha wax ka yar. Walaa asqara min daalika, laada waa laada naafiya liljinsi wey. Walaa asqara min daalika wax ka yar, yani asqarada waa isimkeedi wey, mansuub wey, maaha mabni, maxaa yeele mushabbah bilmudaaf wey. Laakiin fatxa waxaa looga dhigay waa maa la yansarif. Fatxada waxaa looga dhigay isagaa maa la yansarif ah wey, oo lama tanwiininayo. Maahe waxa weeye mushabbah bilmudaaf wey. Walaa asqara wax yaraansho badan min daalika, mithqaalu daraha ka yaraansho badan. Walaa akbara mid weyne badan min daalika, mithqaalu daraha ka weyne badan, mawjuudun ma ahaanin ilaa fii kitaabin, kitaab isagoo ku sugan maayo, kitaabkaasoo mubiinin oo cad. Waa kitaabka waxaa loo jeedaa looxul maxfuudka, Ilaahay cilmigiisa. Alaa hu ina awliyaa Allah, Ilaahay owliyadiisu, laa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin adduunyada aakhirada, maadaama Ilaahay xiriir ay la leeyihiin. Yacni markaad aragtid arrinta Ilaahay siduu wax kasta ugu warrayo, siduu wax kasta u waardiyeynayo, ninka wuu naxaa. Kolka waxaa leeyahay haddaad owliyada Ilaahay tihiin arrintaas ha ka naxina, cabsi idiin sugi mayso, murugna idiin sugi kuma jirtaan baa layidhi idinku. Laakiin kuwa kale kuwaas wey haddaad Ilaahay xiriir la leedihiin. Alaa hu ina awliyaa Allah, Ilaahay owliyadiisa, laa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha. Adduunkuna waxay ka cabsanayaan ma jirto, Ilaahay way la xiriira, waxay ka cabsanayaan ma jirto buuri. Ilaahay wuxuu rabay sameynaya, haddii rabaana ku dhinteen, laakiin waxay ka baqayaan Ilaahay aanan ahayn ma jirto. Cabsi ma jirto, aakharana cabsi kama horeyso, adduunkuna waa lagu daraa. Walaa hum iyagu mana aha yaxzanuuna kuwa murga ma aha. Adduunya aakhare kuwaas murug maba haysaba, maxaa yeele maadaama xiriir ay leeyihiin waxay ku murgaan oo Ilaahay xaggiisa dhibaato kaga imaanaysaa ma jirto. Kulli waa khayr, aakharana maba murgaanba. Lahum kolka owliyadu waa maxay? Owliyada Ilaahay aan cabsi iyo murug aan lahayn, aladiina kuwii wey aamanuu rumeeyey wax alle wixii Nebi Maxamed la yimid kuwa rumeeyey wey, oo wakaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Ilaahay iska jira ahaaday, oo wixii oo farayna samaynayo, wuxuu ka reebayna ka joogsanayo, kuwaasaa owliye la yidhaahdaa. Owliye labadaas sharti haddii laga helo markaasuu owliye noqonaa. Owliye Ilaahay wey. Horta waa inuu rumeeyaa wax alle wixii xagga nabigeena ka yimid, wixii nabigeena uu la yimid oo xagga Rabbi kala yimid. Tan kale waa inuu baqayo, Ilaahay ka cabsanayaayo, wuxuu farayna samayna, wuxuu ka reebayna ka dheeraana. Halkaas waa inuu ka wadaa saldhigga waa kaasaa owliyada Ilaahay ah. Hadday owliyaa ullahi aad rabtid kaas wey. Laakiin owliyaa noqonaya shardigaas ligama hayo, Ilaahay wuxuu i farayna ku dadaali maayo, wuxuu iga reebayna danka melihi waan samaynayaa, haddana weli baan ahay, waxba kama jiraan. Welinimada saas oo kale maa sida dadka badi qaarkood u yaqaanay nin iswaalwaale iyo nin yidhaha waxbaan sheegayaa, waxaas lama rabo. Dhab baa la rabaa, raganimo ayaa la rabaa. Waa inaad jidkaa Ilaahay rumaysaa oo jidkaa aad ku socotaa Ilaahay wuxuu ku faray, wixii oo kaa reebana ka joogsataa. Markii taa lagaa helo ee lagu arko inaad toosan tahay, dadki iyagaba iska kaa jeclaana, kolkaas owliye Ilaahay baa tahay. Laakiin haddii kale oo aragtidaada ay tahay waxyaalo kale aan macno lahayn oon labadaa laga haynin, 100 jeer sheego haddaad rabtid, 100 jeer ha laguu sacbiyo haddaad rabtid, owliyada Ilaahay kuma jirtid. Owliyada Ilaahay waa sida nabigeena calayhi salaatu salaam asxaabtii oo tarbiyeyey siday u dadaalaysay wey. Dadkii habeenkii sidaa u soo jeedi jiray wey. Waa dadkii cabsan jiray taqwada Ilaahay ka badatay oo li camalka ma laga aqbala isagoon xumaanba samaynaynin. Kuwaas oo kale jidkaas baa iyo weeyaan shareecadda Islaamka ninka aan dabaqaynin siday u tahay asxaabtii u hirgeliyeen, ninkaan u dabaqaynin owliye ma noqon karayo. Kolka kuwaasa owliyada Ilaahay ah. Lahum kuwaas owliyada Ilaahay ah waxaa u sugnaaday albushraa, Bishaara u sugnaatay fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada dhexdeeda bishaaray leeyihin. Wa fi laakhirati, aakhira dhexdeeda bishaara u sugnaatay. Adduunyada bishaara u sugnaatayoo bishaaray ku nool yihiin. Bishaaradu waa maxay? Inaad wanaagsanaanaysid, inuu khayr badan kaa horeeyo, waxyaalo badan in lagugu bishaareeyo wey. Bishaarada shay baa lagugu bishaareeyay adoon weli gacanta ku dhigin oo weli shaygii aanad arkin, waa bishaarada. Waa sida haddaad shaygii aragtid ma ah, waa bishaarada. Adigu matalan adiga oo safar ku maqan oo meel heblaga joogaa lagu yidhi wiil baa kuu dhashay, weli maad arkin, waa bishaaro. Bishaara u sugnaatay adduunyada. Bishaara adduunyada u sugnaatay waa maxay? Way fara badan tahay. Mid nabigaaba sheego, wuxuu yidhi bishaarada adduunyada ay helayaan owliyada Ilaahay maxay tahay? Wuxuu yidhi: alru'ya asaalixa yaraaha almu'minu ow turaa lahu. Ru'yo wanaagsan yaad aragtay mustaqbalkaaga ku saabsan oo kaa farxisa oo saalixa ah, adaaba arkay ama nin kaloo mu'min ahoo toosan baa kuu arkay, waad ku farxaysaa, waad ku bishaaraysanaysaa. Waxaa kale bishaarada ah Qur'aanka in soo bishaaraynaya: wabashir ilmu'miniina biana lahum min Allahi fadlan kabiira, yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati. Waxaasoo idil bishaarooyinkaasoo idil waa bishaaro. Inta adduunku joogaan bishaaradaasay ku nool yihiin, taasay haystaan. Wixii loogu bishaareynayeen weli wey. Wa fi laakhiratina, aakhirana bishaara u sugnaatay oo ninka toosan ee mu'min owlida Ilaahay ka mid ah markuu nafta laga qaadayo malaa'igta way u bishaaraysaa. Waxay leeyihiin: adiga waa laguu dembi dhaafay, ninka ku qaadaya qabriga ku geynayan xataa waa loo dembi dhaafay. Qad gafara Allahu laka waliman xamalaka ilaa qabrika, waa ku Ilaahay wuu kuu dembi dhaafay. Hadal macna saasoo kale yabu nabigeena ku hadlay. Markaas waa loo bishaaray, waa bishaaro. Aakhare markay tagaanna wejigooda waa dhaldhalaalayaa, waa fiican yahay, dhibaatada maxsharka lagula kulmayo waa ka nabadgalayaan, waa bishaaro in la jecel yahay. Kutubtooda midigta laga siinayaa, waa bishaaro. Malaa'igtaa la kulmaysa markay dhimanayaan, markay aakhare tagaan intaan jannadaba galin malaa'igta salaam u salaamaysa, waa bishaaro. Aakharana bishaarooyinkaasay leeyihiin. Laga bilaabo markay nafta ka baxayso ilaa inta jannada ka tegayaan bishaarooyinkaasaa socda, bishaarooyinkaasaa socda. Kolka bishaarooyinkaasay leeyihiin. Wixii Ilaahay ku bishaarayn waad ogsoon tahay, waa wax hirgalaya. Lahumulbushraa, adduunkana bishaaradaasay ku nool yihiin ee nabigeena oo sheegay, axaadiista ay sheegayso, Qur'aankana meel badan ay kaga jirto. Bishaaradaasay leeyihiin iyagaa iska leh fi lxayaati dunyaa wa fi laakhirati, aakhira dhexdeeda bishaaradaasay leeyihiin. Markay nafta ka baxaysa laga bilaabo bishaarooyin fara badan yaa soo food saaraya, ay isku garanayaan meesha ay tagayaan inay fiican tahay. Laa tabdiila, wax bedelo, likalimaatillaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa wax bedelo oo aqwaasha isaga oo ku ballan qaaday wey, oo ballanqaadkiisa ku tusinayso. Kelimooyinkaas wax bedelaya mawjuudan ma ahan. Laa tabdiila, bedelid, likalimaatillahi, kalimaadka Ilaahay la bedelayo tabdiilkaas mawjuudun ma ahan. Sida Ilaahay wixii isaga oo yiri sidii unbay u soconaysaa. Kalimaadka Ilaahay adigu haddaad rabto waad khilaafi kartaa, laakiin siduu isaga yiri unbay u soconaysaa. Wixii isagu yidhi waa toosan yihiin, kaa unbaa toosan. Wixii isagu yidhi waa qalloocan yihiin, kaa unbaa qalloocan. Adigu haddaad rabto khilaaf ama ku soco, laakiin wixii Ilaahay yidhi waa baatil, wax sax ka dhigi karaa ma jiro oo bedeli karo. Wixii Ilaahay yidhi waa xaq, wax baatil ka dhigi karo oo bedeli karaa ma jiro. Adigu inaad khilaaftid iyo inaad isku socotid baad ikhtiyaar u leedahay. Kolka waxaa ku jira kelimaadka aan la bedeli karaynin. Iminka maadaama Ilaahay oo u bishaareeyey adduunka intay joogaan, aakharana loo bishaareeyey, kelimooyinkaas wax bedeli karo oo sida Ilaahay ugu ballan qaaday oo u yaboohay ugu bishaareeyey ka bedeli karo ma jiro, oo sidaas unbay ku soconaysaa.
Kolka sidaas baad ku kalsoonaanaysaan wey. Awliyada Ilahay saasay ku kalsoon yihiin. Ha adiga waxaa suuroobi inaad wax yaboohdid, laakiin adaab isbedeli karo, nin kalea kaa bedeli karo, wixii mihirgalayaa waxaas baa jira. Laakiin Ilaahay wuxuu yaboohay, wuxuu sheegay ee kalimaad ku sheegay oo bishaarada ay ka mid tahay, siduu u sheegay unbay u hirgalayaanoo wax ka bedeli karaa ma jiro. Taasi waxaa loo jeedaa inay bishaaradaas lagu seexan karo oo sax ay tahay. Laa tabdiila likalimaati illahi, kalimaadka Ilaahay bedelidoodii la bedelayo mawjuudun ma ahaan. Daalika kaas lasoo sheegay waa maxay? Macnaa kownul bushraa lahum wey fi lxayaati dunya wa fi laakhira, inay adduunya aakhiraba ay bishaaro leeyihiin ah. Huwa alfawzu alcadiim, waa liibaanta weyn.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.